Gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka, duqa magaalada Awdal, gobolka Awdal baan u jeedaa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, abaanduulaha ciidamada iyo saraakiisha kale iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay deeqda intaa leegee badan inuu noo keeno uu ciidamada qaranka ku caawiyo gobolka Awdal. Waxaana aada ugu faraxsanahay in deeq la yaab leh oo aada u qiimo badan oo ka badan deeq gobollo badan ka badan in maanta halkan la keenay, oo laba weliba kii oo ay dhibaato badani ku dhacday gobolkaasi oo aynu ognahay oon anugu tegeyba degmooyinka ku dhacday qaarkood aan tegey, haddana inay isxilqaameen oo ay waxa intaa le keeneen sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloon ku leeyahay weli maka idi halkan mooyaane kamaan guddoomin cidna deeq. Qiimaanta ay la leedahay gobolku ila leeyahayna waa kaasoo waa gobolkii hooyo. Aad baan ugu mahadnaqaya idiga madaxda ah iyo shicib weynihii aad ka soo qaadeen ee soo ururiyeyba. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha geliya baan leeyahay. Waana aadna waad igu mahadlin, ciidankana waanu saasaan nuu gaadhsiin aad u keenteen. Maalinta ciidanka loo geynayana waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Nimay ku dhawaayso gobolka qudhaata ee waxba laga hayn waa gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaasi ayaan waxba laga hayn oo wasiirka gaashaandhigu weliba ka soo jeedo. Gobolkaas maa waxba laga hayn. Aad baan ugu mahadnaqaya dadka reer Awdal, waliba degmada Boorama iyo Quljeed, maxay ahayd, iyo Quljeed bay ahayd, iyo Quljeed, geela iyo adhig iyo dee raashinka fara badan leh, ciida badan leh. Aad baan idigu mahadnaqaya madaxdiina abaabushay ee hawshaa ka soo shaqaysay ee dadku ha bixiyey isku soo abaabushanay. Waxa weeyaan sharaf gaara ayaa leedihiin. Waana ciidanka qarankuna waa idiin mahad celinayaa. Annaguna waajibkaygii aad noo xil saarteen waan gudanay, idiguna waajibkiina idiga saaraa ciidankiina dee waa gudateen. Wasalaam, waanad mahadsantihiin.